Liverpoolay, adinka dhan waxaa isweydiinaysin Alexander Arnold maxaa ku dhacay? Wax walba waa loo ballan qaaday, lacag fiican waa la siinaa la dhahay, heshiis fiican laga saxiixaa la dhahay. Cunuga ilaa hadda muxuu u diidan yahay? Uu rabaa inuu Real aada isleediin. Cunuga maa ka rabtay cunugan? Waryaa Jude Real anaa meel saaraya ninkan, anigu fasaxa Liverpool. Waryaa, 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 ninka la yidhaahdo Alexander Arnold, waryaa, gurigaaga maxaad ka weys? Gurigaaga cunni cunto iyo waxaad cabto maxaa ka weys? Marka cunug faca kaa yar ku sirnaa ku leeyahay gurigan aadina oo Real ku geysana. Hadda kadib Alexander Arnold haddaan kugu arka Jude Bellingham agtiisa, halkaasaan kaaga istaaga ugu haddo irid aan leenahna isku baan had kadib Jude Bellingham fidna aad tahay. Waryaa, maanta guriga saas ugu wareegsana guriga agtiisa ka tashaan ku geynaa haddaad mar dambe aad ninkaas aan raacday Arnold. Waraad guriga maxaad ka weys? Guriga maxaad ka weys? Iisaag bakti bakti ka carar adoo Alexander carar adoo la socdaan ku arka Jude Bellingham. Xitaa xulka baryaa marka xulka la ciyaara taabariyaa 50 mitir kasi, 50 mitir kasi ko. War Liverpool waxaa dhintaa tiin cunuga ceshto waryaa. Anta waaba iga xanaajiseen. Maxay taa cunuga laga reebi lahaa? War asxaabteeda qaali, waa idin salaamay, hadal badan kama gaari. Alexander Isak kee dhahayaan iyo sidoo kale ninkan la yidhahdo Trump lacagta lagu rabo haddaa maqashid anaa il dagaalaysaa. War waxaan suuq kala iibsiga wuxuu noqday mid waali uu suuq kala iibsi noqday. Midda kale, City adiga ma iska dalbanaysid dadka raggan qiimaha ay ku fadhiya ma taqaanin horta, raggan qiimahooda intee ma taqaanin. Sidoo kale Liverpool oo yarkan wuxuu go'aansaday, yarkan Liverpool inuu iskaga tago go'aansaday, ciyaarahan ka tirsan kooxda Liverpool oo go'aansaday inuuba iska baxo maadaama la ciyaarsiinin. Asagana sheekaan kaga haya Maxamed Saalax, Manchester City, ciyaaraha maanta jiro dhammaan suuqa kala iibsiga yaa war kugu daalin. Haddaana marka muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka sii share garay, YouTube-kan subscribe saaro. Waa mahadsan tahay. Bum. Okay, waayahay, markaan aan ku bilaabo ama aan ku hormaro warka ugu xasaasiga badan leh, warkan inta badan leh muddooyinka soo aadan oo dhanna waa maqli doontaa. Alexander Arnold iyo Liverpool iyo Real Madrid intaba runtii si 100% ah ay isugu wareersan yihiin. Ninkan waxaa la yidhi, Soomaalida hore waxay u dhahday, ninay meel u caddahay meel ka madow. Qofka haddii meel ay u caddahay wax celin kara ma lahan. Real Madrid marka warkeeda aan ku siiyo, Real 100% ay u rabtaa inay qaataan Alexander Arnold, laakiin ma rabaan inay qaataan Janaayadan ama Januarydan lagu soo aadan leh ee waxay rabaan inay la wareegaan ama si free ay ku qaataan marka uu dhammaado xilli ciyaareedka. Taana waa mid ay ka duulayaan in yacni ninkan intaan la eg oo musiibada ah oo khatarta ah oo laacibkan ah oo daayartaan ah, waxay Liverpool ka dhimanaysaa inuu free uu kaga baxo. Real Madrid wax ka aqli badan malaha, saaxiib yaal. Horta mogtiin Mbappahan hadda saan eh wax lacag uguma fadhiyo, Antonio Rudiger wax lacag uguma fadhiyo, ilaa afkeyga Bekrab yaa kale niyo yaa kale alaaba xitaa waxaa umalinaa wax lacaga mugu fadhiya umalinaa saan rajeynaya. Sidoo kale ninkan Alphonso Davies la yirahdo asagana wax lacaga mugu fadhin doono, waa hadduu asagana imaado asagana free lagu heli karaa. Marka inta badan leh waxyaabaha ka saacida Real waxay tahay in ciyaartooyda yani free ay ku qaataan. Waxaa waaye Real koox weyn waay, sidoo kale Barcelona idana koox weyn waay. Taasaa marka u fududaynaysa in ciyaartooyda ee Real ay u fududaato inay qaataan iyagoo wax kharash oo saas u badan leh uusan runtii kaga bixin. Sidoo kale maanta waxaa ciyaar rabo Liverpool aa maanta ciyaar rabto, laakiin waa idin jibin haddii aad tihiin mucaarad. Liverpool maadaama ay la ciyaaraysa caawa West Ham, waxaas dhaha bal West Ham bal nasiibka ay ku leedahay markay ka hortagaysa Liverpool fiiri as dhahay, waxa inay kaga soo baxaan meesha laga yaabaa. Ar adduunkaana war ragga waxaa iska celi kara nu raggaa waan dhibeeniyow. Inta badan dadka waxay dhahaan maasha Allah dha warniyo maasha Allah iyo maasha Allah alam adinka waa soconaysiin balaa yaalatiin. Hadda fiiriya, waxaas dhaha bal qiimey oo bal hal mar fiiri shantii kulan ugu dambeysay iska hor imaadeen labadan kooxood Liverpool iyo West Ham, bal nuucee waa fiiriyaas dhah. Anaa nax markaa meesha kale shantii kulan ee ugu dambeysay ay is wajaheen West Ham iyo Liverpool, afar kulan ka mid waxaa badisay kooxda la Liverpool aa badisay, hal kulan kasoo harna waxaa la gala bareja la gala. Taasoo la micnaa in shantii kulan ee ugu dambeysay West Ham iyo Liverpool ay is wajaheen in hal mar xataa aysan awood u yeelin inay ka badiyaan kooxda Liverpool West Ham. Bal fiir meesha Islaan ku dhashay raggaas marka mucaaradka isleeyihin alla ilahi ama caawa nila qabta isleeyihin, wax suurtagal ee maaha. War Liverpool sanadkan nin meel uu caddahay meel ka madow alla nin awoodaan u socdo, nin rab inuu koobka dhan. Adinka waxaa ka hadlaysa Liverpool horyaalkan bis. War aan Liverpool League Cup-kana ugu cabsanaya, horyaalkan ugu cabsanaya, xitaa Champions League ugu cabsanaya, koob walba oo Liverpool ay ku jirto aan Liverpool aruntii ugu cabsanaya, waayo ma jirto cid iyaga ka awood badan waqti xaadirkan. Walaa horyaalkan liiga tag, walaa kan Jarmalka tag, walaa kan Faransiiska tag, kan EPL kan iyagaaba xoog ku haystaan oo 7 dhibcood eeba hadda hoggaan ku hayan, iyagoo weliba kulan kale oo gacanta ay ku haystaan uu baaqi uu yahay. Soo marka haddii aad tahay taageer Liverpool ah, sanadkan waxaa laa shaki ah in aad ku guulaysan doontaan dhowr koob aad qaadi doontaan haddii aad tahay taageer Liverpool ah. Mar waxaa xasuustaa Alexander Arnold taageerayaasha Liverpool aad u jeclaan, laakiin mar aan xalay soo dhigay post ahaan usoo dhigay, waxaan dhahay Alexander Arnold Liverpool wax walba ee diyaar ula tahay inuu kooxda sii joogo aan dhahay, hadday noqon lahayd mushaar iyo haddii laga saxiixi lahaa sanado badan leh. Laakiin ninkaas intaba u muuqdaan oo wuxuu rabaa ninka aan dhaha keliya inuu ku biiray kooxda Real Madrid. Markaasaa taageerayaal badan oo Liverpool ah ninkii usoo daateen wadadii Coutinho maraysaa, waana sax. Meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagtay, meel lagaa neceb yahay tagaysaa. Arda Gulerka asaga hadda caadiga hadda kaydka iska jira Real joogo, Taageerayaasha Barcelona si u jeclaayeen iyo Barcelona su u galay iyo si Real ugu biir isma laha iyo had suuya isma laha. Marka adi meel lagaa jecel yahay tagtid, meel lagaa neceb yahay lee tagaysaa, seriously, caadiyan, inkastoo taageerayaasha Real ee Arda Güler ay jecel yihiin. So marka Alexander Arnold hadda wax walba loo sameynayo, Philippe Coutinho ka horreeyay oo saan camal wax walba loogu sameeyay oo diiday oo ilaa uu baxay, ilaa marka dambe amaah iyo raaxada loo qaaday, ilaa hadda ninkaas marba kooxa waa la isku dhiibaya, marba meel uu aadaya. So marka meel lagaa jecel hadda ka tagtid, meel lagaa neceb yahay aad tagi doontaa. Alexander Arnold hadduu midaan ku adkaysto oo Real u aado, inkastoo Real ay ku weyn tahay, haddana Eden Hazard oo waraa laacib ah oo Premier League dadka salaanta loo saar ka mid ahay, markuu Real tagay dhaawac ka bixi waayey, zamna hal mar noqday ilaa ay waayihiisa ama careerkiisa uu soo dhamaaday. So marka Arnold waxaan ku dhihi lahay, meeshaada meel ku dhaanta male, joog aan ku dhihi lahay. Mo Salah oo maanta loo badin kara asagana inuu mar kale uu gool dhalay ama caawiyo ninkan, haddana waxqabadkiisii waxaa kaaga daran asagoo intaas gool dhaliyey, asagoo goolasha u badan leh, asagoo hogaanka yani gool dhalinta u hayo, haddana ninkan muxuu hadda ninkan sameynaa? Ninka waa playerka ugu horeeya ee taariikhda ee EPL ka ciyaar ee sidaan sameyn waay. Lix xilli ciyaareed oo kala duwan ma jiro ciyaaryahan 10 gool wax ka badan dhalinay, 10 gool iyo wax ka badan caawinaya ma jiro oo soo mara Premier League ama xitaa haddeertaan dheelo asaga ahayn ma jiro. Bal meeshaan fiiriyaa, sanadii 2017, 18-kii 10 gool u dhaliyay, laba saddex laba gool u dhaliyay aan dhehe, 10 gool uu caawiyey. Sanadii 2019-kii 20-kii 19 gool u dhaliyey, wuxuu caawiyey 10 u caawiyey. Sanad kale ku xigay 23 u dhaliyey, 13 u caawiyey. Kii kusii xigay wuxuu dhaliyey 19 gool u dhaliyey, 12 u caawiyey. Kii kusii xigay 18 u dhaliyey, 10 u caawiyey. Sanadkan oo hadeertaan oo bilow ahna 16 gool dhaliyey, 11 caawinna waa sameeyey. Lix xil ciyaareed oo kala duwan oo hadda ku muuqata uu ninkan saan u cdareynaya, waxaana laga yaabaa caawa inuu gool dhaliyo ama uu caawiyo sida caadada u ahayd Saalax. Marka runtii inaba caadi maahan. Sanado qaar oo timo badan uu Saalax lahay, sanadkan uu ka khatar badan yahay, khaasatan sanadka hadda 2023, 23, 24-ta, midkan uu khatar badan jaa hadda kan 16 uu siilaya, halka labadaas kalena uu 18 iyo 19 uu kala dhalinay. Soo marka Saalax inaba caadi maahan. Sanadkan runtii goololintana aadaa la isugu haystaa marka la joogo Premier League. Saalax 16 leeyahay, Erling Haaland 13, sidoo kale Cole Palmer 12, Isaaq sidoo kale 11, Kuna sidoo kale 10 gool, Mbeumo sidoo kale 10, iyo Chris Wood oo ciyaara Nottingham Forest wuxuuna leeyahay 10. Sidoo kale bal kooxahan hadda meeshaan fiiriyaa, koox walba ciyaaryahanka ugu shidan arrintii goolasha u hogaaminaya ka war. Erling Haaland oo kale City asaga u fircoon, Liverpool iskaba dhaaf, Saalax u jooga. Cole Palmer Chelsea asaga u fiican, Isak Newcastle asaga u fiican, Kuna asaga u fiican Wolverhampton, sidoo kale Mbeumo isaga iyo Wissa u fiican, halka Nottingham Forest uu yahay ninka ugu khatarta badan leh Chris Wood. Dhanka kale Jamie Carragher muxuu saan ugu galayaa kooxda Arsenal? Arrinkaana saan dhan muu ninka Arsenal u neceb yahay kulaha? Haddii Liverpool ay ku guuleysan weyso kulaha Carabao Cup ama League Cup u taqaanid, waxaan rajayn doonaa ama aan rajaynaa inay ku guuleystaan Newcastle ama Tottenham kulaha, sababtoo ah waxaan u baahannahay kulaha kooxo cusub inay ku guuleystaan koobkan maxalliga ah. Kaale, maxaa Arsenal masaan dhan ugu xasde? Jamie Carragher oo Arsenal asaas leedahay, waxaa laga yaabaa in League Cup-kan ay qaadaan, maadaama iyaga Newcastle ay ciyaarayaan, sidoo kale halka ay ciyaarayaan Tottenham iyo kooxda la yiraahdo Liverpool ay wada ciyaari doonaan. Marka koobkaas kulley semifinal la joogo, cidda qaadan waa arki doonaa. Sidoo kale wuxuu saadaaliyey sida uu noqon karo horyaalka Premier League seasonkan ama uu ku dhamaan karo. Wuxuu sheegay in Liverpool ay ku guuleysan karto, Arsenal inay labaad gali karto, Chelsea inay gali karto saddexaad, halka Manchester City uu geliyey kaalinta ugu dambeysa ee afraad. Saana inay dhacdo yani wax caadi waa runtii, ana ahaan waa suurtagal waa, waayo Arsenal waa kacsan tahay, Chelsea waxaa laga yaabaa inay sidii hore kusoo laabato laga yaabaa, laakiin ay dadaasho ay saddexaad imaado. City koox weyn ma laga shakeyn karo in afraad ay iskeenta iidan laga yaabaa. Waxan way isbedeli karaan, wayna xumaan karaan. By the way, muxuu ninkaas saadaashiisa calaa taxaal. Marka Liverpool ee kulankaas caawa ciyaar rabteen haddii la kulankiin waxaa caawa dheeli doontiin 2 saac oo habeenimo, 2 saac iyo 15 miicad meelahaas ciyaari doontiin ama 8 fiidnimo saa u taqaanid. Dhanka kale kooxda Manchester City oo iyagana ciyaari doonaan galabta hadduu Ilaah yiraahdo, yaa la ciyaari doonaan? Leicester ay la ciyaari doonaan oo kaalinta 18aad ku jirto. Leicester oo macalinkeeda hore buriyeen oo keensan Ruud van Nistelrooy ay la ciyaarayaan raggan, iyagoo xaaladooda aragta ogtihiin. Leicester oo kulanka ugu dambeeya kusoo baashaashay kooxda Liverpool, haddana haddaad iska celin weysaan Man City, Guardiola walaalo ma iska baxid Guardiola, mise waxaa sugay January-dana sugay in suuq lagu galo? Inta January la gaaran aaba dadka kusii nocayaan. Guardiola macalin weynaa tahay, gowdaa tahay, waa ninka keliya waxaa tahay intuu tababar ahay weligiis allihiis aan ku dhamaysan meel ka hooseysa kaalin saddexaad tahay. Shalaa muuqaalkay ku sheegay, macalin aaminsanaha tahay, laacibaa tahay, laakiin qaladka ugu weyn aan gashaan dhihi karaa Pep, haddii saan ay xaaladda kaga sii xumataan dhihi karaa, waa markii aan 2 sano kale aan usii saxeexday kooxda Man City. Saacadda haddaa bixi lahayd oo macalin kale imaan lahay, waxaa la dhihi lahaa saan kooxda u burin, waxaa la dhihi lahay Guardiola muhiim uu ahaa, Guardiola goodu waaye, Guardiola markuu baxa kooxda say noqoto fiir aan la dhihi lahay. Laakiin hadda xataa baxd, waxaa la leeyahay Pep isagoo jooga ee kooxda saan ay ahaydo. Soo marka xaalad adag kooxda ku jirtaa runtii. Macalinka inta badan waxaa moodaa inuusan si aad u isticmaalin Kevin De Bruyne, isagoo runtii u baqaya, maadaama even Kevin uu noqday ciyaarahan runtii dhaawaciisa uu aad u badan yahay. Midda kale, dad badanaa Kevin aaminsan, war Kevin waqtigiisa waa soo cunay. Kevin makuu diidin inuu laacib ahaa, laakiin Kevin hadda waxba kuma dhex jiraan. Kevin sidiisa hore maaha. Kevin kooxaha hadda Inter Miami iyo Maraykanka inuu aado meelahaas u fur ma ahane. Kevin sidiisa hore maaha. Car mar kastana waa sheegay wixii qadar Rabbi gooni waaye. Kevin De Bruyne car yani sii socda kooxda sii joog, neef efa ma dhaceyso. Warkii hadda qalqal ku jiro uu rafaad ku joogay.
Isaga iyo Walker iyo Gundogan iyo Bernardo Silva iyo Ederson, waxaa laga yaabaa intaas badan inay ku daayaan, laga yaabaa ee kooxda runtii isaga musaafuraan. Anytime uu Pep kooxda u bedeli karaa, macalin weyn waaye Pep. Mid kale ma ku jisaari karna, waayo waa nin kali ah ee taariikhda horyaalka Premier League intuu jiro sameeyey. Waa 4 sano xiriir ninka qaadan waay. Xitaa Sir Alex Ferguson taas muu sameyn, Arsenal ma sameyn, Liverpool ma sameyn, cid kale oo sameysa ma jirto koox iyo macalinba, laakiin kaliya waxaa awooday ninkan horteena ka muuqda ee Pep Guardiola. Sida caadiga ninka qofka biniaadamkana maalmo wanaagsan way soo maraan, maalmo xun way soo maraan. City waxaa jirtay xilli aad u wanaagsaneed, City waxaa jirtay mar aad looga cabsan jiray, City balaa ah jirtay, laakiin City waqti xaadirkan xitaa hadday la ciyaaraysa Bournemouth ama Nottingham Forest dhibcaheeda ma ku tushan karaan, oo City mar kasta waa laga badiyaa. Calaa ayati xaal, 13-kii kulan City ugu dambeysay, City sagaal kulan miyaa City laga badinaya, hal kulan bis miyaa ay badiyay City, laba kulan ay bareeji galaysay, saddex kulan miyaa meelahaas waa ay bareeji galaysay. Soo marka City runtii waxay u baahan tahay isbeddel cusub, in waxay u baahan tahay ciyaaryahan cusub oo yaryar la keeno, in waxay u baahan tahay kooxda mentality dib loo dhiso. Kooxda waxay la ciyaarayaan Leicester. Leicester marka la ciyaaraysan runtii, yani markaa soo fiiriyey afar kulan kamid Leicester idinka ka badiyey, hal jeerna yani iyaga idinka badiyeen. Soo marka Ruudna waxaa laga yaabaa in dhibaatada uu idinku sii badiyaa laga yaabaa, maadaama ninkaas uu yahay dhiig Manchester, maadaama uu ninka uu ku jiro. Pep waxaa laga rabaa in haddana uu yani uu galabta u badiyaa laga rabaa. Haddii haddana uu badin waayo kulanka ugu dambeeya, barajo gal Everton, barajo gal iyaga weliba kooxdiis ay fiicneed, haddana kulanka hadduu Leicester ee uu barajo la galo haddana laga badiyo, wallaahi koley maamulka waa isfiirin doona le, waayo ninkaan nin la hadli kara maahan, nin la buri karna maahan, waa ka sareeya ninkaan nin la buriyo. Weliba Man City waxay rabaan in labadan nin ay soo qaataan ama aad u xiseynayaan. Suurtagalna waa midaas. Labadan nin mid kastaaba 100 milyan plus ahba. Jamal Musiala ujeedad 150 milyan waay lagu qiimeeya, halka Wirtzna ujeedad lagu qiimeeya 120 milyan. Intee keena marka City lacagtaas? Suurtagal ma ahanba. Xitaa haddii 150 milyan ninkaas laga bixiyo, inuu eber noqdaa laga yaabaa, laiskuma hanayn karo. Soo marka nasiib waxaan leeyahay Man City iyo suuqeeda. Ninkan la Jude Bellingham markuu kusoo biiray ninkan waa adii hal sano iyo xoogaa waay, yani intuu kooxda u joogsaa ninkan rajeynaya 64 kulan ninkan uu kooxda u ciyaaray, 30 gool uu ninkan u lii, 19 caawin ninkan waa sameeyey. Ninkan waayihiisa Real kumuusan khasaarin, waayo koobna wuxuu qaaday, bilada shakhsiga ninkan waa ku guuleystay. Soo marka waxaan dhihi karaa haddii aad koox ku biiraysa, laba nin leeb horta niyo waayahooda guuleystaan dhihi karaa, ama ciyaartooyda yani kooxo inta ka tageen kooxo kale ku biiray oo waayahooda guuleystay oo ku farxay ama u riyaaqay ama horumar badan sameeyey, waxaan dhihi karaa dhowr ciyaartooy oo kooban waay. Ninka la yiraahdo Erling Haaland ar ninkaas uu raaxaystaa iyo koobab ku guuleystay. Jude Bellingham iyo Erling Haaland oo labadooda ka kala imaaday kooxda Borussia Dortmund, runtii waayahooda runtii si 100% ay u guuleystaan dhihi karaa, waayo waxay naftooda u dooreen iyo mustaqbalkooda laba kooxood oo runtii oo aad iyo aad u fiican oo kala ah Man City iyo Real Madrid. Xidiga ay ugu jecel yihiin taageerayaasha Barcelona kooxdooda, Lamine Yamal, muxuu dhahay? 2025-ta waxaan rabaa inaan horumariyo yani hadafyadeeda, waxaan rabaa inaan dhaliyo runtii gool fara badan leh, ama waxaan rabaa inaan dhaliyo ciyaar kasta inaan gool dhaliyaa rabaa, uu dhahay ninka la yihahdo Lamine Yamal. Runtii ninkan lacagtiisa ninkan uu suuqa ka joogo waa 180 milyan waay. Waa ciyaaryahanka saddexaad ee ugu qaalisan adduunka waay. Keliga waxaa ka horeeyaan labada nin oo kale ah Vinicius Junior iyo sidoo kale Erling Haaland bisa ka qaalisan. Ninkan saddexaad Mbappe uu ninkan dhaaf. Mbappe 160 milyan hadda jooga. Weliba xasuusin ninkan marka uu hadda ninkan 17 sano ninkan ma jiro, asagoo 17 sano jiro uu ninkan lacagta suuq uu ka joogo waxay tahay 180 milyan waay. Mbappe markuu jiro 17 sano meeqo yani uu suuqa ka joogo, meeqo lacagtiisa ahayd? 250,000 uu joogo, xitaa milyan ma gaarsiisan. Erling Haaland markuu 17 sano jiray 300,000 oo ahayd. Eden Hazard 400,000. Neymar uurna 1 milyan. Sidoo kale Vinicius Junior asagana asaga u fiicnaaba 10 milyan. Kan kale 10 milyan waa asagana Rodrigo. Jude Bellingham 27 milyan. Waxaa ugu fiicnaa marka laga soo tago ninka la yihahdo Lamine Yamal, Fati oo asagana markuu 17 sano jira 40 milyan jooga. Soo marka Lamine Yamal musiibo waay. Dadka suuqa kala iibsiga inta badan isha ku haya oo ka warqabo, war saaxiibyaalow, midaan ma ila yaabteen? Ilaahan kugu dhaariyey, ninkan la yidhahda Alexander Isak ee u ciyaaray Newcastle, kooxdiisa waxay sheegtay in ninkan ay ku iibin karto ama ay ku iibin doonto lacag gaaraysa 150 milyan. 150 milyan adima ka bixi lahayd? Alexander Isak ma ka bixi lahayd? Suurtagal miya? Hay waayay, 150 milyan soo bixiyo suurtagal maba. Anaa og cid ka bixinaysa ninka ma lahane. War 150 milyan iska dhaaf, 90 milyan xitaa haddaa ninka qof ka bixis ila ninka isdishiniyo. 80 milyan Alexander Isak ka soo bixiyey, waa damoobo yaa u raacana lacagteeda. Hadda Jack Grealish iyo Antony iyo hadda dadka il rafaadsan yihiin. War suuqan kala iibsi dadka waaliya ka dhigan iska heesta Newcastle waayahay walba waayahay. Isaaq ma diidan, laacib waay, musiibo waay, laakiin lacagtan mu qalmo runtii in badan, suurtagal maahan. Waxaa intaa kaaga daran, PSG waxay kusoo biirtay tartanka loogu jiro ninkan la yihahdo Thuram. Thuram kooxa badana ninkan aad doondoona, waxaa kow ka ah Liverpool. Haddana waxaa liiska kusoo biirtay kooxda la yihahdo Paris Saint-Germain. Ninkan 70 milyan uu ninkan u jooga. Kan kala kanaa ka daranba, kan 70 milyan uu jooga ninkan, 27 jirna waay. 3 sano kadib 30 jir waa. Lacagtan ayaa u raacay. Marka waayahay, footballkan waxaa ka jira ciyaaraanka markuu 30 gaaro, iska dhaaf 30, 28, 29 hadduu ciyaaraanka u gaaro ama 28, ciyaaraankaas qiimihiisa hoos usii dhaca, waayo da'da markasta waxaa ciyaaraanka way ku salaysan tahay iyo qiimihiisa. Liverpool Targetyada ugu waaweyn waxay ka dhigatay ama ay ku darsatay ninkii la raado Tchouameni. Waa ogeedeen, muddo waa idin soo gudbinaya Liverpool iyo Tchouameni runtii cilaaqaad ka dhexay mid wanaagsan waaye. Waxayna rabaan in ninkan ay qaataan Liverpool. Marka dhowr ciyaaryahan oo dhexda ka ciyaarta ay rabaan, Samuel Riki, sidoo kale Zubimendi oo kale, iyagana weli raje ka leeyihiin. Sidoo kale Tchouameni si 100% ah ay ninkan ay u rabaan. Soo marka Liverpool waxaa waa dhexdaas inay sii adkeeyaan rabaan ee ninkan ay soo qaataan hadduu Ilahay yirahdo. Sidoo kale ninkan aa ujeedin waxaa Federico Chiesa waaye. Wax yar loo Liverpool jooga, dhowr bilood oo Liverpool uu ninkan jooga. Hadda ninkan wuxuu rabaa inuu kooxda isaga yaamo, uu kooxda ka tago rabaa. Wuxuuna rajeynayaa inuu midkood ku biiro Napoli, Inter Milano, Fiorentina. Dhammaantoodan kooxahaas runtii way xiiseynayaan. Wuxuuna rabaa inuu uga tago qaab amaah, wuxuuna aad u xiiseynayaa inuu mar kale uu ku ciyaaro ama uu ku laabto horyaalkaas iyo Talyaaniga. Soo marka Federico Chiesa sababta ugu weyn uu kooxda ugu tagayan waxaa waaye ninkan inta badan leh ma ciyaaro. Waxaa waaye chance intoo booska ka hela horta, intoo booska ka hela asagoo dhaawacada iska ahay oo haddana boos helaynin. Meesha waa la buuxaa, Diaz iyo Gakpo iyo Jota iyo Nunes iyo Salah iyo Jones iyo saasaa leeyahay, waa la buuxaa. Marka intoo boos ka hela. Madaxweynaha kooxda Barcelona ee Laporta asagana runtii horta macalinkaas pressure macalinkaas asaaran, waayo Barcelona ma haysta garab kale oo duula ma haysta. Fati xaaladiisa ogtihiin, Raphinha waxaa waa one season inuu yahay bisa laga yaaba oo season kale dambe laga yaabaa. Sidoo kale Lewandowski xaaladda ku adag. Marka taageerayaasha Barcelona waxay aad u xiiseynayaan in ciyaarahan garab la keeno. So marka waxay u badan tahay Rafael Leao in asagana wadahadal la furi doono marka uu dhamaado xilli ciyaareedka ama January lagu soo aadan. Qeybaheenii ugu dambeeyay aan soo gaarnay. Sidoo kale Arsenal waxay rabtaa inay soo qaataan January lagu soo aadan Jaquense ee raba inay soo qaataan, iyagoo bedel u dhigayo Saka oo 2 bil wax ka badan ka maqnaan kara garoomada. Lacagta ninkan lagu heli karana iska easy oo waxaa waa keliya 20 milyan waaye. Ninkan Jaquensa, ninkan lahaa horyaalka liiga ka ciyaarayo Real ee wareyso adiga iyo Barcelona wareyso sida uu gali jiray laacib uu asaga naftirkiisa. Dhanka kaleeto, maadaama ogtihiin inaysan goolhaye labaad aysan haysan oo goolhaye labaad ay u sheegto Manchester inuu isaga bixi karo ama koox uu raadsan karo marka la gaaro January. Manchester yarkan ay liiskooda ku darseen waxaynu arkaan runtii ciyaaryahan muhiim ah. Yarkan waa niirahan, 22 jir waaye. Sidoo kale magaciisana waxaa la yidhahdaa Senne Lammens aa magaciisa laa runtii. So marka waxaa laga yaabaa inay iyaga u dhaqaaqaan ay soo qaataan al rabaa si ay u dhigaan goolhayaha labaad ee kooxda, maadaama kuwaad uu yahay Onana. So marka kuley hadduu khatar noqdan waxaa waaye Onana booskiisa cariiri ugala doonaa. Kulamada maanta la ciyaari doona waxaa waaye Leicester City iyo Man City ciyaar rabo, Crystal Palace Southampton. 29 kulamada ciyaara ku tirno hadda Everton iyo Nottingham Forest, Fulham iyo Bournemouth, sidoo kale Spurs iyo Wolverhampton, West Ham iyo Liverpool. Sidoo kale kulamadaas waa kulamada la ciyaari doono 29-ka oo maanta ah. Beri oo 30 bishii waxaa la ciyaari doonaa Brighton iyo Aston Villa, Chelsea, Ipswich, Manchester United iyo Newcastle, Arsenal iyo Brentford aa ciyaari doona. Kulamada Afgiriis waaye, Boxing Day waaye. Calaa taxaal war asxaabteeda qaaliga, waxaan jeclaystaa markaa muuqaalkii halkan kusoo kuwaa duula karaan loodo. Haddii markaad muuqaalka wiil saar, muuqaalka like garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, haniilo bartan YouTube in aad subscribe dhahdo oo aad gamalka furto. War mahadsantihiin, waa saaxiibkeen taagan beelo.